Asalaamu calaykum. Programkan 30-ka cisho maxaa isugayaa? Awalan, adiga waa xanuunsanaysaa, dhowr sannadood baa xanuunsanaysaa, calooshaa ku xanuunaysaa, ama xamitada lagaa saaray, ama xamitadii dhagax baa kugu jirta, ama beerkaa ku culus, ama thyroid baad qabtaa. Almuhim, waxaa ka cabanaysaa heedhe calool istaag, madax xanuun, hurdadii ma seexat, si fiican uma seexateed, dhibaatooyin badan, laab dilaac, laab jeex, bogaa ku xanuunaya, sas baad dareentaa. Almuhim, dhowr sannadood baa xanuunsanaysa, dhakhtarkii waad ka daashay, jilbaha ku xanuunaya, lafaha ku xanuunaya, ilow baa kugu dhacay, jirkaagii maqaarkii wuu isbedelay, madow buu noqday, ama finan baa kaa soo baxay, ama toxob baa kaa soo baxay, toxob maaha, qalal baa kaa soo baxay. Waxaasoo dhan marka dareemaysid waa iman kartaa. Aniga maxaan ku qabanayaa? Dhaqanka cuntada iyo sisteemka jirkaaga baa la daweynaya, cuntada laga hagaajinaya. Waxay ku xidhan tahayna xaaladaadana. Intee programka soconaya? Ilaa 6 bilood, sanad ayaan, laakiin anigu mar keliya ku barayaa, adigana isdaweynaya. Laakiin dadku way kala duwan yihiin. Dadka maxaa la dhahaa laabdilaac, laabjeex, bogu xanuunayo, dadka H pylori bacteria haysta, waxa fiican inaad 3 bilood isdiiwaangelisid, 3 bilood. Dadka laakiin idhaahaa beer subag iyo macaan baan qabaa, markii bil kaleba kugu filan, laano adiga ismaamuli kara. Markaan ku baro waxyaabahaad u baahantay inaad ogaatid, 30-kan cisho waxaa lagu barayaa adiga sidaad naftaada keliga isku cilaajtid oo cuntooyinka laguu diiday aad fahantid, uu sisteemka jirkaaga aad fahantid. Aniga kuma daweynayo, adigoo wax fahansan oo aqoon raadinaya ii kaalay. 30-kan bilood, 30-kan cisho waa aqoon lagu siinayo adiga sida jirkaaga ula dhaqantid. Anigu maaha qofkii calooshaa socodsiinayay. Hadda adiga stress qabtid iyo cuntada boobsiinaysid oo jadwalkayga raacin, dan adiga ku taala, macnaa adiga aqoon ma raadinaysid. Anigu cilmi baan ku siinayaa ku saabsan xaaladaada. Asalaamu calaykum. Okay, waayo dadka bakteeriyada H pylori ay qaadataa 3 bilood? Liano awalan saddex shay waa in la sameeya haddaad doonaysid calooshaada iyo bakteeriyada inaad hagaajisid. Number one, bakteeriyada waa inaad gaajeysisid, aad gaajo ku gaajo, yani gaajo waa inaad gaajeysisid si u dhimato. Number two, waa inay dhimato, jirkaagana sunta ka saartid, liano bakteeriyadu sun iyo gaas bay caloosha ku ridaa, xataa waxay gaadha ilaa maskaxda, neerfaha way gaadhaa. That's why qofku marmar uu dareemaa inuu yahay qof, magaratay, marqaana ama qof wax ka siiya, ama maskaxdu ay dhoofto, ama lafuhu xanuunayaan, oo yani sibaad noqoto, xaalad baad gashaa. That's why. Saddexaadna waa maxay? Waa inaa caloosha la dhiso, la adkeeyo. Haddaad doonaysa jadwalka xataa inaan kuusoo koobaba, hedhe H pylori videogayga daawo, dabeetana ii kaalay sidaa calooshaada u dhiso aan u daweeyo. H pylori videoga YouTube ku jira, H pylori ku qor, waana bil after that waa iman kartaa. Ku jira programka saddexda 30-ka cisho, adeegaaga baa soo qaadanaya, waxyaabaha cuniseed, waxyaabaha cabayseed, sida u seexanayseed, sidee jirka loo dejiyaa, loo bogsiiyaa, fitaminada loo baahan yahay waa maxay, goormaa la qaadanayaa, yani wax baan ku barayaa biidni Illaahi tacaala ku saabsan xaaladaada adiga, sida aanad dib dambe dhakhtarka u tegin. Adiga marka jirkaaga baratid oo daweysid oo caafimaad siisid, laga yaaba caruurtaada, hooyada, aabaha, walaalaha waa u sheegi kartaa, waa caawin kartaa. Qasab baa inaad xanuunka curyaankaa dhigay, lafihii ku xanuujiyey, inaad in badan ku noolaatay, tirada waan ku dhimanaya xanuunkan. La, waa looga bogsan karaa. Shahaadaduna waxa weeyaan dadka badan aan ku bogsiiyey ee Yurub oo dhan jooga, Soomaali Yurub, Maraykan, Australia, Africa, Soomaali badan joogta baa alxamdulilah ka bogsaday. So waa ku kalsoonahay waxaan hadda.